Waa kane, waa kane, nagu soo duuline, sida ha yeelin, waxaasu inooma taalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa dhammaantiin. Warwar alla, maxaa warwarina kala haysta? Warwar baayna kala haysta, warwar. Waa kane, waa kane, nagu soo duuline, sida ha yeelin, waxaasu inooma taalo. Baarlamaanka Somaliland, miisaaniyaddii waddanka waa maxaa? Miisaaniyaddii loo ansixin waayo? Ma 2 sannadood baa laysku ansixinaya? Saaka waxaan arkayay xildhibaano golaha wakiilada oo iscasilay. Waayo, waxay ka kowtaa baarlamaanka maanta jooga ee golaha baarlamaanka jooga waa cadowga waddanka weyn. Reer Somaliland waa cadowga waddanka. Nin waxa weeye kursi iyo AC iyo $5,000 warya qaadanaya, waan dhibaato u soo marin, waan dhaawac u soo marin, waan halaag u soo marin, waan haydaaro u soo marin, oo ka dulman warya ee intaba soo maray, wixiisi yaraa ku fadhiya. Waa sanadkaa ka horumar wax allaale iyo wixii xildhibaan baarlamaanka u codeeyey, wallaahi khasaare madow buu taagan iyo bilaahi iyo tallaah. Adeero, miisaaniyaddii dadka loogu shaqayn jiray ee dalka loogu shaqayn jiray ee carruuraha lagu biilan jiray dee noo ansixiya. Haddii kale war reer Somaliland, anu mid baan ii sheegaya. Horta baarlamaanka waan ku khasaar, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku khasaar. Haddaba talo, nimanka ma laynaa baarlamaanka ah gebigooda iyo gaankoodaba intaynu aqalka ugu gallo, waarya, intaynu aqalka ugu gallo, aralkaa maku aabahood fuudka makula cabsiinaa? Waar intaanaan gacan idinla imaan, dalka u shaqeeyo, dadka u shaqeeya oo heedhe heedhe. Annagu war maalintii walba ma waxaad aragtay inama yar yaroo saa u laacdamaya? Adeerow, dad lagu laacdama ma nihin, dad lagu laacdamana ma nihin. Dalka waa loo soo hoogay, waa loo soo halaagmay, haydaarooyin badan baa loo soo maray. Idinku haddaad u timaadeen dalkoo iska dhisan iyo dadkoo iska dhisan, iskamu dhismin. Rag baa dhuuxiisii iyo dheecaankiisii iyo carruurihiisii iyo wixiisiiba ku khamaaray oo ku dhisay. Markaa tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay inaad kuwaa u shaqaysaan. U shaqayn maysaane dee dhammaantiin iscasila. Wallaahi bilahi watallahi, dhammaantiin iscasila. Wax allaale iyo waxaad mudan tihiin iyo wax allaale iyo waxaad tihiin iyo wax allaale iyo waxaad dalka miisaan ka leedihiin, wallahi ma jiro. War waxay waxaan war qoonkan oo kale weligeen maynaan arag, weligeen iyo waa geen, wallahi baynaan u arag, billahi watallahi aynaan arag. Anigu waxaan odhan lahaa reer Somaliland, haddii tala layska maqlayo, kuwanina wadi kari maayaane kuweennii hore, war kuweennii hore wixii ka noolba ku ceshanaa meeshii ilaa kuwan. War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya oo haddaba naga aam? War yaa naga kaxaystaa? War yaa naga qabsadaa? War yaa islaama? War yaan waashka toonnaa? Haddii xukuumaddu hadasho, iminka madaxweynaha qaranku hadlo, nimankaa dadkii soo doortay ee farta ku soo doortay ay dulman yihiin, haddii iminka madaxweynuhu hadlo, ababa dhakadaa laga fuulaya. Waa madaxa dalka ugu sarreeyaa la duminaya. Warya, madaxa dalka ugu sarreeya baa la duminaya. Waxaad moodaa dadka shacabka inaanay fahansaneyn. War nimankan la hadla oo ha ka aamusnaanina ee nimankan la hadla, waa nimankan la hadla, nimankan baarlamaanka la hadla, war nimankan la xisaabtama, war nimankan wax weydiiya, war nimankan maxaan idiin dirnay dhaha, bal maxaan idiin dirnay nimanka dhaha. Bal idinku ibtiladan iyo camaaradan iyo isiladan iyo lama aragtan sanadkana haysata idinku eega. War yaa naga qabsado? Islaam baa liyale aanadeeroo naga taga. Haddaad islaam tihiin oo aad shahaadataan, wixii aad cunayseen cunte, aan waxa yara baagaama nooga tegaysaan, dee ka tegi maysaan miyaa? Wallaahi bilaahi watallaahi idinkaa ka sheekayn doona. Aqalka laftiisa la isugu imaanaya. Waynu salaamaynaa ciidamada SSB meel kastay joogaan. Halkan waxaa jooga cutubyo ka tirsan ciidamada SSB ayaa jooga ku sugan. Aad baynu salaamaynaa qoladan hawlwadeennada iyo qolyahan dhammaantood, aad baynu salaamaynaa. Salaan kadib, qolada xaggan ee nimanka halkan soo fadhiya, garaadada iyo sheegta iyo ina nimanka yarkan sirqaanka ina Jabutaawiyo, maalin horaan kula hadlay, maalin hore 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 oo aan dhoweyn baan kula hadlay. Waxaan ku idhaha sunta iyo waabiyadaad noo soo dhiibayso naga daa, dayn weyde. Waa hagaag, soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib. Waar waa caadiya, iska soo dhiiba, ha timaado. Waa ma garanaysaa, waa halkaa waa lagu wada hadlayaa. Markaa waxaan kaloo la hadlaynaa bulshada rayidkaa. Dadka reer Somaliland waa maxay? Waa labo.
Waa in dadka cafaareedkaa la socota iyo in dadka howlwadeenka ah la shaqayso oo magaranaysaa danahooda ka shaqaysa oo laakiin la waxay ku daba tukato. Arya hadda aqalkaa baarlamaankaan maagay, aan maagaya anugu. Waxaad moodaysaa in ninka case iska maagayo. Wallaahi iska maagi maayo, bilaahi iska maagi maayo. Ma aqalku aqal maaha. Bale iyo baas baa aqalka inoo gashay iyo hoog iyo haydaara inoo galay. Ilaahay Allah alla, maxaan murugoodaa markaa nimankaa xasuusto tacabkii ku baxay. Warya ablaa qarashka naga qabaa ee ay mid nafeed iyo mid maaleedba. Warya, alla gurigiina iyo garaacdiinama biyo, alla gurigiina iyo garaacdiina biyo. Alla balaa wax idin tirata iyo baas. Hal waxay ku hoog, hal wuxuu waxay waryaar, wuxuu waxay war wuxuu waxay dee. Waryaa naga qabsadaa. War nimankaa baarlamaanka ah islaamkana uga dacwoon kari mayno. Wax allaaliyo war nimankaa naga qabta. Aryaalahen mas-uuliyiinta kale, ama ha ahaato golaha guurtida, ama ha ahaato nimankan la yidhaahdo wasiirada, ama ha ahaato xukuumadda sare, war nimanka ama dadka shacabka ha ahaato, codka shacabka iyagaa ku fadhiya, ma mateli karaan. Wallaahi ma mateli karaan. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta. Ma waxaa la arkay wixii masaakiinta loogu shaqaynay? Aad naga daawa. Alla maanta aad baan salaamaya. Clipka la sheergareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca salaam iyo maca salaam. Waa kaala, kaala adeero, kaala, kaala, kaala. Waryaa, war waryaa, bal ka war. Bulbul bay iska soo xiiranaysaa. Haddaad ii keeni weydo garaad, inan yaro bulbul looego adiga kuleeg baa halkaa ka qabsaday shanagkii.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya.
Noo keen abaha yaabkaaga ku dhib.
Aye, aye.
Ma hadda ha dhaqaaqinaysu, ha dhaqaaqinaysu. Eeg, orgaan iyo ciidan baa lagu siinaya. Adeero, waxaa loo baahan yahay warta qof wax maqli kara ma tahay?
Haa, waa maqlaya.
War niman yahow, bal dadkii yaryaraa ee caynkaa ahaa.
Anaa faqa fuliyo ku soo qabanaya, waa ku wuri niyo.
Maxaggaa ka wareegi?
Xagga isagoo wareeg, xaggaasuu tegay baa la yidhi.
Maxagga?
Jiidaha tegay niyo.
Ma kuwii nibu tegey?
Haa, anaa soo qabanayna niyo.
Kaala, kaalay, ma kuwii nibu tegey?
Haa niyo.
Ugu tag kuwiina, orod, orod, orod. Bala wax idiin diratay kuwii yaryaraa baan ka quusanay. Ka war war yaar iyo islaam, war kuwii yaraa baan ka quusanay. Ilaa carruurtaasaa la diran jiray beriga hore. Hadhabaad ilaa baan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa dhammaantiin. Warwar alla, maxaa warwarina kala haysta? Warwar baayna kala haysta, warwar. Waa kane, waa kane, taa nagu soo duurine sida ha yeelin. Waxaasu inooma taalo. Baarlamaanka Somaliland, miisaaniyaddii waddanka waa maxaa? Miisaaniyaddii loo ansixin waayo? Ma 2 sannadood baa la isku ansixinaya? Saaka waxaan arkayay xildhibaano golaha wakiilada oo iscasilay. Waayo, waxay ka kowtaa baarlamaanka maanta jooga ee golaha baarlamaanka jooga waa cadowga waddanka weyn. Reer Somaliland waa cadowga waddanka. Nin waxa weeye kursi iyo AC iyo $5,000 warya qaadanaya. Waan dhibaato u soo marin, waan dhaawac u soo marin, waan halaag u soo marin, waan haydaaro u soo marin oo.